Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa halkan noogu yimi ganacsatadii iyo rugtii ganacsiga oo runtii u yimi guddida dhaqaalaha ganacsiga, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Runtii waxay noo keeneen guddidaas noola yimaadeen xoogaa ay ka cabanayaan xeerarka qaar ka mid a. Runtii waa isla eegnay, waan dhegeysanay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxana insha Allahu tacaala dub baanu eegi doonaa, ka guddi ahaan iyo ka gol ahaanba insha Allahu dub baanu isla eegi doonaa. Go-aanka insha Allah waxay noqotana dub baynu insha Allah wadaagi doonaa.
Maanta shirkan aanu ka qayb galnay ee lagu gorfeynayey qodobka 223aad aad bay noola qaateen golaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu, waana lasii gorfeynayaa. Waxaa si fiican bay noogu socotaa, waxaanan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Haddaanu nahay rugta ganacsiga iyo ganacsatadaba waanu soo dhoweynaynaa maanta shirkaasi aanu la yeelanay golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.